Yidhi aad inta ka faanteen ee xataa walba boon xataa ay aheedaan dhaa ii sheega ana i dhashay jareer hadday taa xataa ii sheegaa dhaa, ma fahanta? Haddaa idinka ka faanteen anana ka faaninin dhexdeeda ka imaadee, haddaad qabiil ku takortay xataa ii sheegaayeen. Maya, abartaan naag qurux leeyaheed, jareer mayse ahayn, naag dhirir badan oo qurux badan ay aheeday oo waxaygiya weji haddii la dhahday ku ekeed, laakiin adigo kaa lafa weyneed, naag dheer oo qurux leeyahin aheedaa lay dhah. Dadkii oo hooyada yaqiinay hadday maanta i arkaan waxaa laygu dhaha hooyada adigay ku ekeed. Qofkii oo wejigayga maanta aragto in hooyaday hadday iyo dadkeeda hadday meel ku ogtahay, haddaa abtiyaal iiga dambeeyaan iyo wax le kulley, insha Allah inaa helaa ku rajo weynaa. Ani isbitaal soo ku dhalato dhahay habeenkii lagu dhalaa umalisadii ku dhalisay aa dhaho $50. Igaar haddoo ii dhasho $50 ku siiyaa, gabar hadday ii dhalatane $30 ku siiyaa aa dhaho dhaa, ma fahanta? Habartay hadday nooshahay kulley taariikhdaas ma ilaabi doonto, ma iiga tagtay ma igu ogeedbo way aqoonsanaysaa insha Allah beedlikariin. Marka waxaan dhahay iyadoo Allah kugu dhaariyaa dhahay maanta waxaa dhahay aniga hooyana ma haystiyaa dhahay, aabana ma haystiyaa dhahay, walaalay caawiyana ma haystiyaa dhahay. Haddii Ilaahay si kula ogyahay ishaagaa dhahay hooyaday barta ay ku nooshahay iyo dadkeedii. Hooyaday haddee maanta dhimataa dhahay Allah u aqaana dhaha aabihii soo koriyay buu dhintay. Waxaan helahaan dhahaa abti, waxaan helahaan dhahaa walaal oo abtiyaashay dhaleen, waxaan helahaan dhahaa habaryaryaal, sida Ilaahay kula ogyahay wax igaga sheegaa dhah. Marka aniga waxay ugu dhahday hooyadaa waxba kama aqaano. Markaasna way ku imaaday hadda korna aniga bakaari igoo degan guri kiraa ay deganaayeen meeshaas baa aniga hadda saas baa ku ogaay. War kale inay ii faahfaahiyeen marka arkay ay dhahayso hooyada labadaas mar aan markaas koobaadna ma arkin ay dhahdo gurigaa degantihiinaana tegay. Kabacdeenna halkaas mar waxay dhahday ay inta kugu imaada dhaga fiskeesay kugu geys ani mis arki doona kugu dhahday. Laakiin waxay ugu dhahday waxay saas ku dhahday hooyaday maxaa dhahay haddii adduunya saarantaa way arki lahayd waa igama quusan lahayn. Maxay ugu dhahdaa dhaa habartay colaad ma kala dhexaysaa dhaa abey ase waxay tiri maya habartay colaad kale ma dhexaynini, adiga aa aabbahaaga jecleeday.
Gabadhaan hooyana ma leh, hadda ma haysato hooyadeed, aabbaheedna wuu dhintay oo way ka samirtay. Walaalkeed hal wiil baa la dhashay, wiilkana waa ka dhintay. Maanta gabar kaloo la dhalata ma jirto, wiil la dhasho ma jirto, waa keli keli wey. Ha, waa qof keligiis ah. Marka xanuunkay dareemayso waa la dareemaynaa, annaguna walaal baa u nahay, waana ku darsanayaa lafteeda. Waa noo imaado kartaa Munish, marka qaar nala fiidso.
Abgaala.
Abgaal yaa ka taa?
Waxaan ka ahaa Galmaax, Galmaaxaan ka ahay.
Galmaax yaa ka taa?
Celiyaa ka ah.
Iyadii rumaada tahay Celi Cumar asab lamaa tahay, ma asab laa tahay?
Maya.
Ya?
Cali Celiyaa ahay.
Cali Celiyaa hadda ka hor maa kulanay inta oo live?
Maya, maya.
Okay.
Maya, maya.
Okay, ay yaa baafinaysaa?
Hooyadayaa baafina.
Hooyada magaceed?
Hooyaday Faadumo Cabdiraxmaan.
Faadimo Cabdiraxmaan ayo?
Faadumo Cabdiraxmaan bisaa aa u aqaanaa hooyaday.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Tanna caawa maxkamad may ku timid? Maxkamaddu si usoo socota caawa. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Haddaan meeshaan lagu waalan anaa been idiin sheegay. War hoy dadkii daawado iska baxa, war hoy iska baxa. War waxaan haddii aan la huray anig kaliya haygu ahaatee habeenba waxbaad maqlaysaa. Alla adduunye xaalkaa ba seed hooyadii ku dhashay ee ku aad Faadimo Cabdiraxmaan kale ugu taqaana ee fahamsiy iga dhaadhici.
Ani hooyaday maba arkinba, meelay joogta iyo meelay deganeed maba arkin, soo maaha?
Hooyadii ku dhashay maad arag weligaa?
Ma arkin, laakiin haddaa dhaha hooyaday aaway, hooyaday magaceeda la dhahaa, ani waxaa la dhahaa hooyada iyo aabbaha meeshaasay deganaa jireen, waa isqabi jireen. Marka qof kasta weydiiyo, qof kasta waa iska kay boojaysa, ma fahanta?
Allahu akbar, Allahu akbar. Adduun war bahashaan horta in la furo waa fiicne. Micnaha waxaan oo dulmiya miyaa adduunyada ka taagan oo dalkeenna ka taagan oo dadkeenna waxaan oo dulmiya miyaa taagan oo annagana aan ka dhigan la'ayn, ka indha la'ayn ya?
Aad u.
Bal ii sug. Waaya. Adiga waxay ku dhalatay?
Ani waxaa ku dhashtay Xamar, gaar ahaan waxaa ku dhashtay isbitaalka SOS. Markuu aabe igaga sheekeynayo idhahay aniga inaan isbitaalka SOS ku dhashtay, asiga igaga sheekeeya aabe.
Meeqa jir aad tahay? Meeqa jir aad tahay?
Yaa?
Meeqa jir?
Aniga waxaa 30 jir.
Okay. Ku dhalatay Soos.
Dadka caadi iyo mashquuliyeen 32, 38, 28.
Okay. Qisada iga sheekay marka hooyada qisada iga sheekay, see hooyadaa ku aqoon weysay, see lagu dhahay hooyada Faadime Cabdiraxmaan la dhahaa, see ku aqoon weysay, fahansiin.
Maya, aniga aabahay markuu uu ila sheekaysan jiray, hadda aabahay wuu dhintay, laakiin aabahay marka aa dhaho aniga weyn uuna dhintay aabahay oo laba ciyaal ii joogaan 20 adiga aabahay 5 sano hadda duugan yahay, ma fahantay?
Haye.
Anoo 25 jir oo laba ciyaal ii joogaan oo halna iga saqiir, saddex ciyaal anoo dhala kadib aa aabahay dhintay. Marka intuuna dhimanin waxaa dhahay, "Aabow, hooyaday ii sheeg heerka ay tahay, wax kasta ii dhammaystir." Waxaan dhahay, "Meelaha baafinta ii geey, aan baafiyo hooyaday." May, insha Allah waa la yeeli doonaa, insha Allah waa la yeeli doonaa, igaga baxay, ma fahantay?
Haye, aabbaha say hooyo uga luntay, iga sheekay.
Hooyaday ma aysan lumin, hooyaday ma lumin. Hooyaday iyadoo aniga hooyaday waxaa lay dhahay inay ay Daarood tahay aa lay sheegay, ee Ogaadeen ka tahay. Asiga igugu sheekay inay intay ciddaas aheeday. Inta ka dambaysa haddaa macluumaad weydiiyo, Daarood ay ka aheed hooyaday, Ogaadeen ay ka aheed, Ogaadeen yay ka tahay, Ogaadeen harkay ka tahay. Insha Allah adi anaa kuu baafihay, adi anigu kalsoono bis oo igaa baxay. Habartay ani ma aysa bixin, wuxuu i dhahay gurigay inta gadaal kaaga xirtay adoo 3 jir ah ee baxday, lacag yaroo meel ii taalay hore u qaadatay, way baxday. Yacni qof oo adiga colaad lagu kala taga camal qof oo igaga sheekeeha markaa inta guda galo ah usoo fadhiisto inuu wax dhegeysto ugu talagalo, wuxuu leeyahay, "Waxaas iska dhaaf hooyo, anaa kuu jooga, anaa alaa kusoo dhamaysiiyey, insha Allah beldin karaa wax kaa halaabmaya, hooyadan anaa kuu baafi doono." Hay aabo, waa u baxaa safar aadaa soo Afrika uu joogi jira aabahay, wuu baxaa hal sana hadduu joogo aan wax warka ku celceliyo waqtigiisa dhammahayo, wuu iska baxa. Ana waxaa isle waalid waayo kaa xanaaqin misane oo isdhihin gabadhaada way kaa tegi doontaa. Ani aabbahay keligii kaligayaa ku ahaa, ma fahanti?
Kaligaa ma ku dhalay, madii maa tahay?
Marka ha ani hal wiilaa ila dhashtay, halka wiil asigoo aniga wili yar oo asiga wax yar oo iga weynaay, adiga xilliga qixi waxaa dileen Allah Shabaab. Marka Shabaabka markay dileen ani kaliyaa ku ahay.
Marka hadda adi aabbana ma haysatid, Hooyana ma haysatid, walaalna ma haysatid?
Ha, walaalna ma haysti.
Adeerkaa ka war, adeerkaa ma nool yahay?
Ha, adeerkayguu joogaa.
Okay. Dad ma aragtay, ma la kulantay weli hooyada markay guriga joogtay? Dad ma la kulantay oo yaqiino, adeeryaal ah, eedayaal ah, dad oo guriga kula kulmi jiro guriga? Dee guri dham waaye.
Maya, ani waxaa la kulmay horta islaan oo ani eedaday aabahay la dhalatay. Aabahay waxaa la dhashtay laba wiil iyo hal gabar ah hadda joogaan. Inta asiga ka dambeysa markuu dhintay kadib intaas hadda joogto. Ani intaasa anoo qaangaar kusoo aado oo wax garto. Eedaday maalin hore guriga ugu tegay. Markaan guriga ugu tegay waxaa dhahay, "Eedooy," waxaan dhahay, "ii sheeg hooyaday maxaa ka taqaanaa?"
Haye.
Marka waxay igu dhahay, "Aniga hooyadaa wax kama aqaani, aabaha anaga heer Kaaraana iska ahaynay. Aabaha wuxuu deganaay Bakaaraha, meeshaasoo ganacsi ku lahaan jiray, Cabdulashidee u deganaa jiray, meeshaasoo ganacsi ku lahaan jiray. Hal maraa gurigiisa tagay," dhahday, "oo meesha uu ka shaqaynaya ay ka gubatay. Marka aa tagay hooyadaana way maqneed, aabahaana waa maqnaay," dhahday, "gabar shaqaalaha ku haysay. Marka gurigaas tagay kadib maxay dhahdaa iidaa iidoo waxay dhahdaa, adiga muddo aniga aa ila joogtid muddo xoogaa anoo adi ku haay, markay hooyadaa baxday oo aniga marka hore hooyadaa waa dhumataa laygu dhaha, soo maaha? Way kaa dhumataa laygu dhahay. Eedida maalin hore markaa u tegay war kale ii sheegtay. Waxay dhahday, gurigan adoo joogtid aa habartaa imaaday, Markaa imaaday adoo geed yaroo, maxaa la dhahaa, geed miro miro la gurto kasoo baxan oo Soomaaliya ka bax, magaciis ma aqaano, gob baan la dhahaa, ma haa, geed gobahay dhahday. Hoostiis adigoo ku dheedheelaysay kuu imaaday. Markay kuu imaaday waxay dhahday tiri dhego oo fisgees ay kuu gelisay dhahday. Waxay ku dhahday tiri maalin dambe aniga adiga mis arki doono, aabahaagaana kugu ogahay. Markaas 4 jir aana aheeday igu dhahday, laakiin aabahay wuxuu igu dhahay adoo 3 sano jirto ee hortaa guri kugu xirta way kaa dhumatay, gabar kale ay wadato dhahay, horeyna kaaga tagtay, kabacdi ismaana arkinina. Eedadaasaa maalin hore marka waxaan dhahay eedo Allah kugu dhaariyaa dhahay. Maanta waxaa dhahay aniga hooyana miystiyaa dhahay, aabana miystiyaa dhahay, walaalay caawiyana miystiyaa dhahay. Haddii Ilaahay si kula ogyahay ishaagaa dhahay hooyaday barta ay ku nooshahay iyo dadkeedii. Hooyaday haddee maanta dhimataa dhahay Allah u aqaana dhahay, aabihii soo koriyay buu dhintay. Waxaan helahaan dhahaa abti, waxaan helahaan dhahaa walaal oo abtiyaashay dhaleen, waxaan helahaan dhahaa habaryaryaal, sida Ilaahay kula ogyahay wax igaga sheegaa dhah. Marka aniga waxay ugu dhahday hooyadaa waxba kama aqaano. Markaasna way ku imaaday hadda korna aniga bakaari igoo degan guri kiraa ay deganaayeen meeshaas baa aniga hadda saas baa ku ogaay. War kale inay ii faahfaahiyeen markaa arkay ay dhahayso hooyada labadaas mar markaas koobaadna ma arkin ay dhahdo gurigaa degantihiinaana tegay. Kabacdeenna halkaas mar waxay dhahday ay inta kugu imaada dhaga fiskeesay kugu geys ani mis arki doona kugu dhahday. Laakiin waxay ugu dhahday waxay saas ku dhahday hooyaday maxaa dhahay haddii adduunya saarantaa way arki lahayd waa igama quusan lahayn. Maxay ugu dhahdaa dhaa habartay colaad ma kala dhexaysaa dhaa abey ase waxay tiri maya habartay colaad kale ma dhexaynini, adiga aabbahaaga jecleeday. Haddaa aabahay jeclaa waxaan dhaha aniga oo 4 sano jiro way aan habartay saa u xumay karaa? Maya, ma xumay kartid, laakiin markaa hooyadaa aragto haddaa korkeeda ku fadhiisatid aabbaha hadday ku aragto waa ciyaar war oo ciyaal ciyaal camal ay ugula sheekaysata, ma fahantay?
Ay.
Marka waa baxay iyada shibaa ka dhaa waa baxay. Waxaa u tagay gabar oo islaan oo adeerkay aniga oo ilmo u dhashay u tagay. Waxaa dhahay adigna maxaa ka taqaanaa hooyada? Waxay dhahday aniga hooyada habeenkii ay guriga aabay guriga lagu soo xiray sooma dhihin. Iyada waxay ugu dhahday hooyadaa habeenkii ay gurigan keenaysa ciddiisa cidda adiga ay ku keenaysay anigay gurigayga imaaday anigay habeenkii ila jiifatay ugu dhahday, ma fahantay?
Haye.
Guriga waxay dhahday guriga anaa lagu keenay anana habeenkii ila jiifato hooyadaa. Waxayna igu dhahday ninkan waa ifuraa dhahay madaxaygu ii diiday laakiin gabartiisa ugu rakaataynaya cunugtiisa u dhigaa waana ka tegayaa ay igu dhahda. Wax kale oo macluumaada ah ka ma jirto. Aabana wuxuu markaa aniga oo inaa isbitaal soos ku dhashay kulley abartay hadday nooshahay amba walaalaheed nool yihiin aniga isbitaal soosa ku dhalato dhahay habeenkii lagu dhalaa umalisadii ku dhalisay aa dhaho dhaha $50 igaar haddoo ii dhasho $50 ku siiyaa, gabar hadday ii dhalatane $30 ku siiyaa aa dhaho dhaha, ma fahanta? Habartay hadday nooshahay kulley taariikhdaas ma ilaabi doonto, ma iiga tagtay ma igu ogeedbo way aqoonsanaysaa insha Allah beedlikariin inaa hooyada helana ku rajo weynaa.
Jidkan
Munish, laakiin sabaraa igu tiri aan hayaa sabarhee waay kuwaas. Telefonkaygana waa kuu soo diray haddaa ii soo diri karto.
jidka dhan Mana sii weli kara wareysiga.
Baayo ani kuwa Hooyaday sawirkeeda ma hay laakiin kuwa aabahay ahaayaa.
Maskiin waa wallaahi.
Kulley hooyaday haddee nooshahana waxaa dadkii oo hooyaday yaqiinay hadday maanta i arkaan waxaa laygu dhaha hooyada adigay ku ekeed. Qofkii oo wejigayga maanta aragto in hooyaday hadday iyo dadkeeda hadday meel ku ogtahay haddaa abtiyaal iiga dambeeyaan iyo wax le kulley insha Allah inaa helaa ku rajo weynaa.
Adaaba hadda u eg horta, adaaba hadda ogaadan u eg markaa haase maahane weji ahaanba face ogaadana leedahaba yaa. Marka aniga jirkeyga wuxuu ii sheegaya hooyada waa la helaa. Marka wuxuu jirkiina muxuu idin sheegaa?
In la heli doono insha Allah, in la heli doono.
Yaa dareemaya in gabadhan hooyada la heli doono? Yaa dareemaya? Yuu jirkooda wuxuu sheegaa? Waxaa kaloo ii sawiran, Allah u naxariista, aabbaha inuu wax qariyey oo arrinta ay saas ahayd, wax kale inuu qariyey. Aabbaha arrin kale uu qarinaya habarta uu ku sameeyey maahana, saas ma aha. Wuxuu ku dhihaa hooyada waa ree hebel.
Anigaaba dareemaya taas. Mar allaala markaa dhaho abo.
Heblaayo hebel. Wuu ogaanaa meeshii aaday, wuu sheegi lahay aabbaha ugu dhahay meel hebelay joogtaa, waa ree hebel hebel, waxay ka tahay ree hebel hebel. Waxa islaantuu kaa eryaday, ma fahamte? Islaantaas waxay u badan tahay in xoog lagaga reebtay oo la eryey ay u badanta.
Daahiro.
Wuu naga hoos.
Weydii inuu naa kala guursaday, naa kale inuu guursaday weydii aabahe.
Aa, naa kale ma qaba aabbaha.
Maya, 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 aniga ka horow naa qabiyey hooyada intoona aroosi kadib naaga waa aroosi jiray aabbe, laakiin soo hooyada u aroosa kadib naaga aroosa. Aniga qofna ma ka maqlin, asigana ma ka maqlin. Weliba maalin hore maalinka eedaday u tagayay, isbuuc kama soo wareegin, maalinka eedaday u tagayay waxaan dhahay, waxay dhahday aniga naag kaloo aqaani jiray. Qof kastaa weydiiyey, waxay leedahay hiblaahay markuu qabi jira naag oo waxaa waaye mursade ah oo arda la yiraaho aabahay qabi jira alallah. Markuu qabi jiray weliba maalin inta xanaaqa waxaa ku dhahay naag arda la yiraa oo aabaha qabi jiray mursadayna ahaydna waa ay leedihiin aa dhaha aniga oo idiin jooga maantana hooyaday ma aana taqaanin miya? Marka ana kama naqaano naaga wax nii dhalay waa taqaaniin aa dhaha meeshaa timirlafaa ku jirta dhaa hooyaday waxaan walba waxaan dhaha hooyaday hadday waxaa idhi aad inta ka faanteen ee xataa walba boon xataa ay aheedaan dhaa ii sheega ana i dhashay jareer hadday taa xataa ii sheegaa dhaa ma fahanta? Haddaa idinka ka faanteen anana ka faaninin dhexdeeda ka imaadee haddaad qabiil ku takortay xataa ii sheegaayeen maya abartaan naag qurux leeyahayd jareer mayse ahayn naag dhirir badan oo qurux badan ay aheeday oo waxaygiya weji haddii la dhahday kuwa keed laakiin adigo kaa lafa weynaad naag dheer oo qurux leeyahayn aheedaa lay dhah. Heerkaasaa isla gaarnay eedaday maalin hore markaa u tegay.
Ninka saaxiibadiisaan raadinaya iyo meesha ka shaqayn jiray anaa aqaana meesha warka ka imaanaya. Qof Soomaaliya waxba ma qariyo, kolleytaba dad buu u sheegay, ma fahamta? Queen Ina Axmed ha la soo qabto. Ina Axmed ha la soo qabto.
Gabadha gabadha Maanta dhan wax soo qoraysa soo maa? Maanta dhan wax soo qoraysa.
Queen Ina Axmed soo qabta haddii kastay ku jirto sugaan raadsi Queen Ina Axmed.
Waa kan anaa kuu helay, isug waa u diray.
Hayda Queen ka soo bax muudka. The Queen muudka soo bax.
Haa, waan islaamay.
Tukan sheeg magacaaga saddex maaldaa.
Ani maxaa la dhahaa Kaltuun Axmed Xasan.
Kaltuun meeqa jir hataa?
20 and above.
Okay. Hooyada ayay tahay?
Hooyaday dudbulo waay gabadh maxaa naga maqan sida gabadhan qisada ay ka sheekeynaysa ay tahay.
Aa idinka maqan.
Haa. Laakiin hooyaday waxay dhahday nolol iyo geeri maqani. Gabadha way yareyd 3 sano meelahaasay jirtay, aabaheed abgaal oo ahaa. Maxay dhahday way xanuunsatay, aabbaha muxuu dhahay gabadha waa kuusoo daaweynaya ii keen.
Haye.
Bis gabadhii hooyo way geysay, aabaheeda u geysay, kabacdi maxay dhahday dagaalay waxaasaa dhaceen. Muxuu dhahay gabadhii markii dambe gabadhi adeerkeeda u imaaday, muxuu dhahay gabadha way dhimatay, xabadii wixii ku dhacay qaraxa meesha ka dhacay dagaaladiisaas.
Okay. Hooyada hadda ma noosha?
Haa, way noo sheegay.
Simple marka waa lagu baahan yahay, marka muhiim waayo.
Aa sawirka aabbaha la soo saar markaas hooyada haddii aqoonsan.
Sawirka aabbaha la soo saar meesha hooyo waa tusi karaa markaas.
Haa, see ma kula joogtaa abaayo? Maasha Allah.
May Hadda miila joogto waa tusayaa laakiin.
Waa u duubaysaa.
Haa, maasha Allah.
Haa.
May way fudud tahay saasaa la dhahaa.
Waa faraxsanaa iska baashaala jirka dhan ay xanuun wallahi ila bay ku sheegay.
Aha, maya, Soomaaliya waxaasoo dhan way ka dhacaan Daahiro.
Waxyaabaha ugu xun ee aan necbahay waxaa waaye ilmo saqiira oo waalidkood haysan.
Ilmaha badanaa waa la raafaa
Intaas bisaa necbaani.
Soomaali markay kala tagtay ilmaha midna hooyadaa wadata midna aabbahaa wata, Daahir, waa la kala tagaa ma garat.
Waa laga yaabaa inay hooyada dudba tahay oo la dhahaayo waa ogaadeen si la yidhaahdo micnaha gabadha loo soo horsiiyo, ma fahamti?
Haa, daaroodeed wadankay ka tagtay way dhici kartaa.
Haa, waxaasoo dhan waa la sameeyaa, ma fahamti? Munish.
Internet ma haysan.
Munish biisiga jooji faraha badan.
Qoraal u qornaa wicitaanka ma kasayaan dadka Soomaaliya luuqa si loogala soo baxo mogta Faadimo.
Baa waa wacay
WhatsAppka qoraal ugu qor waa ay kan Faadumo waaye dheh markaas inay sawirada kuu soo dhigto boosta ahaanta. Badanaa dadka luuqoo ka galaa Soomaaliya ma yaqaanaan inay missed call ka raadiyo.
Marka horaa lasoo diyaar garoobaa, tababar fiican ma haystiin. Marka horaa lasoo diyaarsadaa.
Aa kow inay dhiibto Faadumo sawirada.
Faaduma, Faaduma abaayo, nambarka shanta oo WhatsAppka oo kuusoo dhiga luuqa igala soo hadal. WhatsAppka kalaaba baaba iga noqdo caawa inkaas meel iga haysata ma aqaani qadkayaa balaayana ku dhacdee.
Moobeel kale iga tus dheh Daahir sawirka gabadha moobeel kale ku aadi dhow guriga.
May dhiman dhiman.
Okay Daahir, hadday soo diraysa way aragtay yaa.
Faaduma fiira baay oo kuusoo diray WhatsAppka.
Gabar baaba lagu hela oo qisadaada ay qusaysaa lagu hela, ma fahamti? Oo tiriba aniga gabadhan sheekada ka sheekeynaysa sheek.
Muniish waxba iima soo dirin yaa, wax ma arkin yaa, waxba iima soo dirin.
Mii maqashaa buu?
Ah.
Muniish, muudka ka baxa baay macaan, waxba ma arkin yaa.
Ee Daahirow.
War waa aqaanaa.
Geel guriyaa la dhihi jiray, geel guri amba geel lagaabow si Soomaalidu u taqaano.
Geelgaab waa aqaanaa, geelgaab waa aqaanaa. Cabdirashideeyo.
Aadoo weyn.
Cabdirashideeyo ka shaqayn jiray.
Waagiisa horena waa kaasaa sawirkiisa hore.
Ha, Cabdirashideeyo ka shaqayn jiray, Cabdirashideeyo. Asaga iyo wiil ay dhashay habarartay dhashay ee Culimo Maxamuud Saruurow iyo abtigay John iyo waxay ka shaqaynayeen South Africa joogi jireen.
Aadoo weyn. Markuu dhimahay agtiisa waaye, markuu dhimahay agtiisa waa, laakiin marka hore waa kaa sawirkiisa.
Kaasna waa isu sawir doontaa.
Diyaar waa. Ilaah ku naxariis.
Waayahay, haye, iswareesta marka adiga Queen, Queen aad iswareesta. Sawirka qaad Queen, sawirkan the Queen ka soo Maxamuudka.
Ha, okay. Gabadha ma aragti luuqa lambarkeeda ay iga soo sheegto, hooyaa ku xiraya, way iswareysanaya, ani mo information ma hayay.
Ah, sawirka ma qaade? Sawirkaan ma qaade?
Ha, sawirka waa qaaday, waa ka qaaday, screenshot ka qaaday.
Ah. Waaya, horta qalbiga horta faataxada noo akhriya, horta faataxada noo akhriya. Qof kasta oo muslima oo caqiide leh oo halka joogo ha ogaado, wallahi anaa arkay. Dhegaysta, 11-kii sane ee ugu dambeysay intaan meel fadhiisto faataxa akhrista, muraadkaan u akhrista ma waayo weligay, wallahi ma waayo. Fiiri, waxaa la rabaa markaa faataxada akhrinaysa falfalaad lama rabo u akhriso, faataxa iska akhri lama rabo. Waxaa la rabaa muraadka markaa aan u akhrisayn oo ah in baadida maqan Ilaahay sahlo, inaan niyadda gashanno, Ilaahay waa naga aqbalaa. Marka haddaa qof walaalka ah aa Ilaahay dartii markaa faatixada u akhrinayso aa niyadda gashato in Ilaahay qofkaas oo muraadka uu leeyahay Ilaah u fududeeyo, hadduu xanuunsiya Allah ku caafiyo, haddii baadi ka maqanta inuu Ilaahay ugu sahlo, ya haddaa niyadda gashato, wallahi Ilahay waa aqbalaa. Majority waa arka aniga. Halkan nin baan habeen halka faatixu akhriyay, Ustriya jooga, Ustriya oo Abgaal inuu yahay male codkiisa. Ninkaas sharcigaa lagu dhibay, kan ilaa baan ugu akhriyay faatixo inta dadka dhan u codsaday. Baasaboorka guud isoo la siiya maxkamadda isoo sawiray, warqadda qaatay, baasaboorkii lasoo siiyey, dhaarta soo maraya, wax walba uu isoo sawiray. Waxaa la rabaa faatixada oo umul qur'aan 114-ta inta xaruufay ka kooban tahay ku jirta aa faataxa lagu dhex qariyey.
Bismillah. Hadduu wadankiisa
Marka 4400 oo qofaana haddaan gabadhaas caawo Ilaahay dartii aan qalbigeen faataxa ugu marno, waa leylka, Ilaahay waa amuurta waa sahlayaa, nolol iyo geeri Ilaahay waru keenayaa. Ha, faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed Allah aqbal, Allah ajiibo. Hooyada maqan Allah soo sahlo, aabbaha dhintan Ilaah u naxariisto, gabadha uuna Allah u boogadhayo, qalbigeeda raxmad Allah u geliyo, taaha iyo xanuunka hayana Ilaahay ha u dhib yareeyo idinka Ilaahay.
Aamiin.
Haddaan dad muslim isu yimid, muslim isu yimidaanna, dad muslim oo Ilaahay dartii isu caawiya haddaanna, dhibka Allah naga qaado. Ummadda Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan qoyskan dhibka uu haysto. Gabadhaan hooyana ma leh, hadda ma haysato hooyadeed, aabbaheedna wuu dhintay oo way ka samirtay. Walaalkeed hal wiil baa la dhashay, wiilkana waa ka dhintay. Maanta gabar kaloo la dhalata ma jirto, wiil la dhasho ma jirto, waa keli keli wey. Ha, waa qof keligiis ah. Marka xanuunkay dareemayso waa la dareemaynaa, annaguna walaal baa u nahay, waana ku darsanayaa lafteeda. Waa noo imaado kartaa Munish, marka qaar nala fiidso, nala sheekayso. Inaad isla hadasho waxaa ka fiican inaad nala sheekaysato. Waana ku fasaxnay, waxaad akhbaar iga helaysaa one week gudihiis. Waxaan rabaa sawirkaasaad gacanta.
Haybe Daahirow.
Ha.
Gabadha dhahaysa gabaraa naga maqay ii raadi, hooyaday ani gabar iga weyn ee horu soo dhashay wadatay, halkaas su-aal la ii waaydiiyey.
Hadda kuwin haye.
Haa, way jirtaa ilmo ka oo ka waaweyn, way jiraa gabadha hooyaday ka maqnayd.
Ha.
Laakiin hooyadii aabbaha maxay dhahday? Wuxuu deganaa Suuq Bacaad.
Kow.
Waa kaa, saas way ahayd, Suuq Bacaad ugu geysay cidda gabadha.
Haa, suuq Abgaaluna ahay ku tiri, suuq bacaadan ugu geey.
Haa.
Waxay ku tiri.
Abgaal heelo tahay, ma xasuusan karaa?
Ma garanayo aniga, ayada la weydiinaynaa insha Allah.
Ayadaa nool, waxaas baa dhib leh.
Adi follow back soo dhe, follow kusoo dhehe.
Diyaar waaye.
Su-aalkaa qabaa markaan fiiriso wejigeeda, hooyadaa ma u egta?
May, laakiin ma garanayo, may.
Hooyadaa uma eka, soo maa?
May.
Hooyada hadda Soomaaliya ku noosha mise intay deganta?
Yurub ay joogtaa.
Yuruba noo wacda Yurub joogto.
Hooyadeed markay yareed inay keeda dhici karta, Daahir, gabadha yar markay yareed maamada. Ninka magaciisana soo weydii markaa soo noqonaysid dheh, hadday is yeeshaan labada magac.
Okay, haya.
Aabbaha gabadhaan dhala magaciisa weydii, hooyo aabaheed hadday is yeeshaan magac.